Waxaan dhegaystay hadaljeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Isqabqabsi iyo muran xoog leh ayaa hareeyay sida loo magacaabayo guddiga maamulaya doorashada kuraasta xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, waana dood kale oo asbuucyo dib u dhigi karta hanaanka geedi socodka doorashooyinka 2021-ka. Waxaana isku hayaa dhacdadan dhinacyo kala duwan oo dhammaan wada doonaya inay saamayn ku yeeshaan xildhibaanada soo baxaya ee Somaliland ka imaanaya. Darafyada sida adag isugu haya guddiga doorashada maamulaya iyo musharaxiinta ay kala wataanba waa caqabad ay si siman u wajahayaan 57-da kursi oo ka soo jeeda Somaliland kana tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Doodaha xasaasiga ee soo shaacbaxay 24-kii saacee lasoo dhaafay ayaa ah kuwo leh saamayn adag, wejiyo kala duwanna ay matalayaan. Waxaana mucaaradka Villa Soomaaliya bannaanjoogihii cabsi ka qabaan in dhammaan kuraastan ay noqdaan kuwo ay madaxtooyadu sida ay jeceshahay u maamusho, taasoo ay u arkaan halis weyn oo wakhtigan ku soo beegantay. Kuraastan ayaana ah kuwa keliya ee aan la geyn karin deegaan doorashadooda meel ka mid a. Waxay ka dhacaysaa Muqdisho. Dadka codaynaya ayaan isku beel ka soo jeedin xildhibaanka ay u codaynayaan ee ay u yimaadaan in dhaqaale laga sameeyo oo keliya. Sidaasoo kale odayaasha beeluhu ma aha kuwo ku sugan madasha Muqdisho. Caqabadahaasi oo dhanna waxay soo dadejinayaan isku haysiga wakhtigan taagan. Labada siyaasi ee hadda ku loolamaya ayaa kalaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeen si dhow ugu xiran madaxweyne Farmaajo.
Hadaljeedinta madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ku sheegay waajibaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda saaran.
Cabdi Xaashi waxa uu isku haystaa inuu yahay siyaasiga u sarreeya gobollada Somaliland ay tahay in laga talageliyo kuraasta iyo xaalka guddiga doorashada ee gobolladaas doorashooyinkooda maamulaya, si la mid a sida guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Muuse Sheekh Cabdiraxmaan saamaynta ugu leeyahay saami qaybsiga golaha wasiirada ee beelaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ku keenay. Cabdi Xaashiga aysan isjeclayn Villa Soomaaliya waxauu xoogga saarayaa inuu soo saaray xildhibaano badan oo aragtiyahaan olog siyaasadeed la abuuri kara isaga. Waxa uu garab ka helayaa xubno laga saaray dhowaan golaha wasiirada oo u horreeyo wasiirkii hadalka caddaa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo isku arka laacib siyaasadeed oo ugu yaraan heli kara xildhibaanada beeshiisa si uu ugu dambayn ugu gorgortamo jagada wasiirka.
Dee qaybaha bulshada iyo waxa loo yaqaano lobbying groupka bulshooyinku leeyihiin ama qaybaha kala duwan ee bulshada, interest groupska.
Maareeye iyo Cabdi Xaashi halis weyn oo ay wajahayaan ayaa ah inay waayaan kuraasta xildhibaannimo ee hadda ku fadhiyaan, taasoo ay hadda dagaalka ugu badan u gelayaan sida ay u maarayn lahaayeen kuraastooda. Waana caqabad xooggan, inkastoo ay dadaal dheeraada hadda gaarsiinayaan arrinta bannaankana u soo saareen. Sidoo kale waxay taageero iyo hiil ka helayaan mucaaradka oo ay ku jiraan dadka doonaya kuraasta, odayaasha dhaqanka ee beelaha Somaliland qaarkood oo u arka inay xubnaha ay wataan laga tegi doono haddii aysan xubnahan garab iyo gaashaan siinin. Dadka aadka ula socda labadan siyaasi ayaa la rumaysan yahay dhisayaan siyaasi horay ay wada shaqayn u dhex marta inay doonayaan meesha laga saaro Farmaajo, maadaama ay u arkaan inaysan dantooda ku jirin wakhti xaadirkan. Waxayna doonayaan in guddiga la magacaabi doono uu noqdo mid dhinac kastaaba cid ku leedahay oo hal dhinac oo keliya aan farxad gelinin, halka Mahdi Guuleedna uu doonayo inuu noqdo qofka wax laga weydiiyo arrimaha Somaliland iyo magacaabidda guddiga doorashada ee kuraastan qabanqaabinaya iyo dadka tartamaya oo uu soo kala xulo, uuna noqdo miiraha ama shaandhaynta u dambeeya ee la marinayo qofka noqonaya mudane ka soo jeeda Somaliland oo ka mid noqonaya labada gole ee baarlamaanka federaalka.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mahdi kama marna damiciisa inuu helo mid ka mid a kuraasta oo isagu shakhsi ahaan ka mid noqdo dadka codka dhiibanaya, maadaama uusan wakhtigan xildhibaan ahayn uuna doonayo inuu loolanka aqalka sare guddoonkiisa qayb ka noqdo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa taageero xoog leh ka helaya Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo ay saaxiib dhow ahaayeen muddooyinkii u dambeeyey. Waxaa la rumaysan yahay inuu qorshaynayo sidii uu dhammaan xildhibaanada Somaliland badankooda uga dhigi lahaa kuwa ugu dambayn codka siiya Farmaajo. Sanadkii 2016-kii oo uu jiray isla buuqan siyaasadeed uu hareeyay kuraasta Somaliland, waxyaabaha caawiyan ugu yaraan faragelinta mucaarad ay ku yeeshaan kuraasta Somaliland ay ahayd inaysan wada soconin madaxweynihii xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisii Cumar Cabdirashiid. Sidaasoo kale Cumar Carte oo ka soo jeeday Somalilandna uu lahaa door ku aadan keenista xubnaha guddiga doorashooyinka ee maamulayay. Damul Jadiid ayaa in badan ka soo saartay xildhibaano xilligaas ay doonaysay kuraasta Somaliland, laakiin dhammaan kuraasta oo dhan ma aysan wada helin xubnihii ay u doonaysay, iyadoo soo saartay kalabar in ka badan oo aysan calfan codkooda ugu dambayntii.
Xilligan ra-isul wasaare ku-xigeenka awoodda badan Mahdi Guuleed ayaa doonaya inuu soo qoro dhammaan xubnaha guddiyada oo uusan ka talagelin dhammaan dhinacyada kale ay ka soo wada jeedaan gobollada Somaliland. Dagaal culus oo siyaasadeed ayaa ka socda goobtan, waxaana cabsi laga qabaa in boob siyaasadeed uu dhaco, iyadoo doorashada loo diidi doono dadka aan taageersanayn siyaasadda Mahdi Guuleed tiimkiisa. Taasna waa caqabad kale oo durba walaaceeda uu muujiyey wasiirka maalmaha sii maqan ee Master Maareeye oo qoraal walaac badan ka buuxa soo saaray 2 maalmood ka hor. Musharaxiinta madaxweynenimada doorashada loo madlan yahay February 2021 ayaa qaarkood durba bilaabay walaacooda inay muujiyaan. Waxay ka digeen in faragelin lagu sameeyo arrimaha xildhibaanada Somaliland ayna horseedi karto natiijada oo cabsi laga qabi karo. Beesha caalamku waxay walwal ka muujiyeen boob lagu sameeyo doorashada, mana aysan qarsan walaaca ay qabaan oo ay dhowaan caddeeyeen dhammaan dhinacyada looga baahan yahay in wadajir looga wada qaybgeliyo siyaasadda, inkastoo aan la magacaabin deegaan gaara. Haddii uu sii socdo isku haysiga guddiga doorashada xildhibaanada Somaliland maamulaya, waxaa cabsi laga qabaa inay soo farageliso beesha caalamka oo durba ay gaareen fariimaha Cabdi Xaashi iyo Maareeye kooxda ay hogaaminayaan. Cabsida ayaana in lagu doorto gudaha xerada Xalane si loo dhowro faragelin siyaasadeed iyo boob kuraasta ku dhaca. Wadahadallada kuraasta Somaliland iyo doodaha ku wajahan ayaa wakhti qaadan kara. Sidaasoo kale xogaha hoose ayaana caddaynaya in wasiirro ka tirsan Somaliland oo afar xubnood ay toos u maamulayaan kuraasta hawshan oo ay kor kala socdaan, laakiin qarsoodi ay ka dhigtay Somaliland. Awoodaha loolamaya Mahdi Guuleed, Cabdi Xaashiga aqalka sare iyo xubnaha kale ay horkacayaan Maareeye iyo saaxiibadiisa ayaa sheeda laga eegayaa cidda guulaysata. Waxaana haddii la isla tago beesha caalamka iyo xafiisyada Qaramada Midoobey ay ka dhigan tahay in 50% qolo kasta ay si siman u wada maamuli doonaan guddiga doorashooyinka ee soo dooranaya xildhibaanada ka imaanaya Somaliland.